Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyaad qurquruxda badan laseetiin, ma fiicantiin? Maalin ku tahay maalin wanaagsan, galabadeed ku tahayna galab wanaagsan. Cuntada quruxda badan laga soo tuuranay, maasha Allah. Adaa ujid aniga kaa dabageeni, adigu ha ilaawin subscribe-ka xagga sare ee casaanka ah, insha Allah. Asxaabteyda ku cusub igu soo biiray, soo dhawaada. Maanta waxaan soo sameysanaynaa shawarma oo aad u fudud, waqtina kaa qaadanaynin, waqti dhan maba kaa qaadanayaba kow dheh. Markaa soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan leh. Halkaa waxaan kusoo shubtay iis iyo wax yaroo maaragtay milixa. Kabacdi intaa un baynu ku qasanaa, wax kale kuma qasana. Yacni shawaarmo marka la dhaho, shawaarmahu ay ceesh uu qaataa. Ceeshkaa rabtid baa gelin kartaa, ceeshkaa rabtid baad ku sameysan kartaa. Almuhim inaad aada usoo xashtid oo xashitaanka uusan kaa khaldamin. Haddii xashitaanku kaa khaldamo ama aada adkeysid, tameema waa u dhamaanaysaa ceeshkaaga. Soo waxaan fixiso iyo milix yar iyo biyo kululka ahayn kuma soo sameynin, saasayna soo baxday jileeca, maasha Allah. Way soo faxday, xoogaa yar bay meel taalay. Marka waa iska dedejinay, insha Allah. Waxaa sheyga aan la dedejin, ma aragtay, qofku aad iyo aad ayuu u dhibsanayaa. Soo insha Allah waa iska dedejinaa. Hadeerna intaasoo mar baan kasoo dhigay. Haddaa adiga family yar tahay, haddaad family badan tahay, qiyaastaada adigaa og, laakiin muhiimad weynan ma aragtay shawaarmo kasoo tuurana, maasha Allah. Xoogaa yaroo buraad kusoo laba waxa saasaana usoo kala fidinaysaa. Kabacdina igu turtur aa ka sameynay. Walla ma ogtahay, shawaarmaha dadka qaar baa waxay dhahaan aad buu noogu adagyahay, laakiin shawaarmaha wax ka fudud ma jirto. Kaliyaata wuxuu kugu adag yahay inaadan garanaynin xashitaanka. Haddii xashitaanka uu kuu saxmo, biikuun wuu kuu saxmay. Saasuu ceeshkeena kusoo baxay. Ana ma rabin inaan ceeshka xoog u cascaseeyo, saanaa rabay. Soo ceeshka shawaarma maba cascasaba, saana u jilicsan yahay, maasha Allah. Saasuu soo baxay. Haddana halka waxaan ku sameysanaa xoogaa yaro jibsa, jibista aynu ku qurxin lahayn shawaarmaha. Haddaadan jibis ku darin, balaaha, yacni iska dhaaf, haba sameysanba. Soo asxaabtayda, soo dhawaada. Kuwa cusub ee igu soo biray, waa mahadsantihiin. Kaliya laaba in kaleysa igu soo biirteen. Waxaan ku yiri waxa iga waayeysid maleh, meeshan cuntaa kugu soo gudbinaa. Haddana sidoo kale waana yaroo duceyna inagu soo gudbiyaa. Sidoo kale dukaankayga soo booqda, isagana waa ku dhex yaalaa meeshan, waxaa ka waayeysid male. Soo dhawaada asxaabteyda. Markaa soo dhawaadsid, subscribe kara casaanka ah ha nagala bakhaylina, waayo waxaa naftaada la jeceshahay walaalkan walaala jeclaada. Yacni walaalka hadduu wax fiican kuusoo gudbinayo, adigana kheyrka waa lasii fidiyaa, insha Allah. Suugadani siday arkaseen bay soo baxday. Uma bahbahna kaa ku samee, kaa ku samee, easy waaye, yani very easy way waxyaalaha. Soo marka sidaas ay arkaseen bay inoo soo baxday. Maanta kalluun shawaarma soo karinaa, kalluun shawaarma u bixiya, ilaa kalluun baa lagu soo karinayaa. Awal hore waxaan soo geliyay channelkayga isagoo aan chicken ka sameynayo, chicken aan ku sameyn, chicken aan ku sameynay. Maanta maskaxdayda waxaa kusoo dhacday, chickenkan maahane wax kale ma lagu cun karo miya? Waa wallaahi, haddii aad kalluunkan ku dartid shawarma kusoo sameysid, inaba iskaba qaban kari maysid. Waasay dadkii dheheen, dadkii cunaysay dheheen. Soo saan waqti badanna ma kaa qaadanayo. Burkaa xashanay, meelaa dhiganay, cabaar yaraa meel dhiganay. Kabacdina waxaan ku iri suugadiisaas usoo sameynaysaa, kalluunka wadata, xoogaa yar baradho basal baa ka horeysiinaysaa. Waxaan ku iri waxaa isku soo qasaysaa mayonnaise iyo tomato sauce aa isku soo qasay, waa ka horeysiine, suugada ku xijine, saladhkaa saarane, waxaa ku qurxinaysay ayaa saaraysa. Waxaan ku iri ma laga sheekeeyaan waaye, ma laga sheekeeyaan. Hadda.
Saanaa u dhigay, laakiin waan isku soo laabaa. Maanta shawaarmahiina sidaa aragtaan ee quruxda badan leh, maasha Allah, adaa buu ku saabsan yahay. Insha Allah isagoo aan hilib ku sameynin waa soo gudbinayaa. Wakaas asxaab, waxaan la isku dayin lama helo, yacni waxaan loo tabcin mala helo. Cabaar haddaad soo istaagto istira wax qurux badan kasoo tuuro guriga waxa joogana, waxaa quruxda badan ha kuugu farxeen. Yaa tacabiraa ka horeeya, laakiin maasha Allah.